Muuqaalkan waa kufsi. Haddii aad calool jilcan tahay, ha isku daawanin. Weliba waa saqiiro suujis ama waa saqiiro gowrac. Bal marka ugu horraysa muuqaalkii aan kula wadaago.
Dharka dhan iga bixiye, wuxuu yidhi xijaabka ka bilaab, diraca ku xijay, sarwaalka sii xiji. Alaabtiyo eedadaa ku dhayo, xoogu iga siibay, uu istaajiye. Wuxuu yidhi labadiina qof iga baashaal iska soo saar. Markaas ku dhan abtiyo, abtiyo naga uu yidhi aamusa, qof iga baashaal iska soo saara mase waa dilaya. Alaabtiyo, alaabtiyo waan barinay. Wuxuu yidhi mid yar yiro hore soo gal. Saciid, labadiina yaa weyn? Anaa weyn. Magacaa? Saciida. Midda kalena Faadan. Saciiday, hore soo gal, gacantaada ii dhiib. Alaabtiyo waan bariyey. Wuxuu yidhi adig gacantaada ii dhiib. Waa u dhiibay. Hore soo gal yiri. Hore markuu soo galay, markaa hore soo galay, dharka dhan iga bixiyey. Wuxuu
Halkaa ii jooji. Muuqaalkan waa dheer yahay, waa muuqaal quus iyo qalbi taabasho leh. Waxba inaan ku idhaahdo waa kufsi iyo waxba aartari mayso. Waa laba gabdhood oo weliba saqiiro ah. Muuqaalka waa kuu dhammaystirayaa, ha ka degdegin oo yaan fudayd ku qaadin. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaal kaleetood oo inaba aan caadi ahayn. Bal marka hore ila daawada.
Haasan karaan, cidna haasan karto Ilaahay abuurta ma jirto. Annagaa ku ciilbaxayna, gacantaynaa ku ciilbaxaynaa, dalkayna ayaa uga saaraynaa dalkayna. Ilmo xumoo la soo mara hibaabiyey oo dal qaldan oo xumoo gaalahu soo wadaan annagaa ku raaxaysanayna.
Muuqaalkan waa ciidamada Macawisley iyo kuwa xoogga dalka. Waa maalin ka hor maanta iyoo la qabsaday degmadii Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xawaadle waa dagaalamay, waa hilbadiiray, waa la fadiriiray, dhibasho iyo dhaawac intaba waa u soo joogay. Laakiin nasiib darro, caawa waxay ogaadeen wax aysan horay u ogayn, laakiin dad Soomaaliyeed oo ayaga ka horreeyey 24-ka saacna ay baraha bulshada ku aflagaaday jireen ay ogaadeen hortood. Waa maxay? Waxaa horay loo ogaaday Xawaadle ayagoo diriraya, ayadoo hooya gablantay, ayadoo aabba garab beelay, ayadoo wiil agoontoobay, ayadoo gabaru asaay qaaday, ayadoo wiil walaalkiis waayey. Waxa ay caawa ogaanayaan Xawaadle hortoodna la ogaaday maxay yihiin? Dadka Soomaaliyeed caawa ayaan la wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan u laabanayaa gabdhihii yaryaraay oo muuqaalkooda aad soo daawateen. Fadlan ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa gabdhaha yaryar oo aad aragtaan. Weligay ma maqal, umana soo joogin, taariikhda meel lagu sheegana ma arkin bahalnimada ninkaa weyn ku jirta ee labadaa gabdhood ee yaryar ee saqiirka ah uu kula kacay. Bal muuqaalkii aan idiin dhammaystiro.
Dharka dhan iga bixiye. Wuxuu yidhi xijaabka ka bilaab, diraca ku xijay, sarwaalka sii xiji. Alaabtiyo eedadaa ku dhayo, xoogu iga siibay, uu istaajiye. Wuxuu yidhi labadiina Labadiina qof iga baashaal iska soo saar. Markaas ku dhan abtiyo abtiyo naga uu yiri aamusa, qof iga baashaal iska soo saara mise waa dilaya. Alla abtiyo, alla abtiyo, waan barinay. Wuxuu yiri mid yar yiri hore soo gal Saciid. Labadiina yaa weyn? Anaa weyn. Magacaa? Saciido. Midda kalena Faadan. Saciiday, hore soo gal, gacantaada ii dhiib. Alla abtiyo, waan bariyey. Wuxuu yiri adig gacantaada ii dhiib. Waa u dhiibay. Hore soo gal yiri. Hore markuu soo galay, markaa hore soo galay, dharka dhan iga bixiyey. Wuxuu yiri xijaabka ka bilaab, diraca ku xijiyey, surwaalka sii xiji. Alla abtiyo, eedadaa ku dhayo, xoogu iga siibay. Markuu iga siibay, markii dambena wuu ikoriyey. Markuu ikoriyey, halkaas garabka uu sigaar iiga dhejiyey. Garabka sigaar markuu iga dhejiyey, khamriyuu sanka noo saariyey. Khamri markuu sanka noo saariyey, sigaar uu nagu dul cabiyey. Markii u dambeysan Faadumuu soo qabayey. Wuxuu yiri macu Ingiriiska. Wuxuu yiri alla abtiyo kada, alla abtiyo kada, alla abtiyo. Markaasuu yiri aamus yiri. Feer marka caloosha uga dhufay cunug yaray wuu matagay. Markuu matagay, ana marka iga begeeyey, uu yiri dharkaaga xiro. Dharkayga markaa xirtay, wuxuu yiri Faadumo adis kaale. Haye haye ku tiri. Alla abtiyo, ana igada, alla abtiyo, ana waa yar, alla abtiyo, waa yar ay ku tiri. Markaa sharcadi horay soo gala mise waa ku dilaa. Horay gashay, dharka dhan ku bixiyey, iyadana wuu koriyey. Markuu koriyey, uu yiri dharkaaga, dharkiina ma xirateen? Ha abtiyo, kabahaygii soo qaban kudhay. Kabii soo qabay, waan xirtay. Markii aan xirtay, wuxuu yiri dega, hal mar waa degaysaa yiri. Hayaa ku dhan. Hal mar markaa wada deganay, oo yiri halkan istaaga. Halkan markaa istaagnay, wuxuu yiri halka igu sii sugay, haddaad orgin xabadeed meel kama gaartiin, waa soo qabanayaa. Wuxuu yiri hayaan ku dhahnay. Intuu halkaas markuu xoog u wadi gari, intuu halkaasoo kale uu sii maray, walaalihii gacmaha qabsaday.
Markaanoo kaleetood dadka qaar waxay yidhaahdaan Soomaalida damiirka iyo dadnimadii waa ay ka dhammaadeen, wax damqasho ahna looma yaqaano. Marka aad aragto maalin kasta waxa haweenka Soomaaliyeed lagula kacayo kufsiga iyo dhibaatada loo geysanayo, dabadeedna dilka loo raacinayo. Ninkaan hadda gabdhaha ma uusan dilin, laakiin labadaa gabdhood oo yaryarka ah, saqiirada ah, sida ay afkoodaba ku sheegayaan, inta wuxuu doono ka samaystay ayuu labadoodiiba jidka ku dejiyey. Bal malay da'da ay jiraan iyo ninka aad aragtay ee da'daasi ay ka muuqato iyo sida ay gabadhaa u hadlayso dadnimada leh iyo asiga damiir xumadiisa. Soomaaliyay, kolley waxaan u malaynayaa adduunkiibaa qariib ah oo qof baan sii dambay doonin baan u malaynayaa. Qodobkaa waa ka soconaya. Waxaan aadayaa dagaalkii maantay ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Marka hore waxaan qirayaa halgankii Xawaadle ay galeen, sidii ay u hilbadirireen, wixii dhimasho iyo dhaawac soo gaaray. Laakiin qabiil waxba ma difaaci karo. Waxay aaminsanaayeen inay halkaa qabiil ku joogaan, inay Shabaab hor taagan yihiin. Maantay waxaa wax difaaci kara oo awooddeeda iska leh waa labo: dowladda federaalka ah haddii ay u kacdo, saacado ayay uga takhallusi kartaa asiga dhanba, ayada oo hal mar kaashanaysa dadka deegaanka. Dadka deegaanku waxba ma difaaci karaan, kaalmay galaan. Sidoo kaleetood niman kaleetood oo aan biyo u soo kambay ayaa jira. Waa nimanka la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca oo caqiido kula dagaalamaya oo yaqaano waxa ay kula dagaalamayaan iyo ninkaasu diin ahaan meesha uu jooga yaqaana. Nimankaasuna barqay ka takhallusi karaan. Haddaba hal kelmad baan rabaa Xawaadle iyo Abgaal inaan idhaahdo.
Abgaal Xawaadle ma arki karo, Xawaadlena Abgaal ma arki karo. Waa jaaniska kaliya ee Shabaab ay ka faa'iidaystaan. Anigaa wax taraayo iyo anigaa wax taraaya waa waxa kaliya oo ay dan ka dhigtaan Shabaab. Dad wada dhashay oo isdhalay baa tihiin. Waxaa jiray hadda ka hor laba nin oo isla dhalatay oo aad isku dagaalayaa. Mid ka mida gabar laga soo doontay. Gabadhana ninka uu la dagaalsan yahaa adeer u ah. Gabadha iyo adeerkeedna ma dagaashana. Inuu adeer inta xaqiisa duudsiiyo gabadhii iska dhiibo waa ku dhici waayey. Inta soo baxay oo u yimiday ayuu wuxuu yidhi: "Niyow, nin rag waxaan isku nahay og, laakiin waxaa naga dhaxeeya aan ogayn ayaa gabadhii heblahayd soo doontay ee kaalay teennu meelha noo taallee aan gabadha wada dhiibni." Sidaa ayay isku raaceen, gabadhii ay ku dhiibeen. Colaadoodana markay ka soo jeesteenay dib u bilowdeen. Abgaal iyo Xawaadlow, waxaa idinka dhaxeeya maalin baa loo fadhiisanayaa, layska warsanayaa. Intaad meel dhigataan cadowga, adinkoon anaa wax taraya iyo anaa wax taraya dhihin, cadowga wada aadaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.